Nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nasi khayrkeeda, kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ma ogtiinka soomeeye saladana tukadaye, Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee fadliga Ramadaanta oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena fadliga Ramadaanta ayaa ah barnaamij aanu ugu talagalnay daawadayaasha inaanu ku wacyigelino hadba tobanka lagu jiro faa'iidooyinka iyo waxyaabaha laysaga baahan yahay in lala yimaado bishan barakaysan ee Ramadaan, iyadoo qaybtaasi ay noogu soo gudbiyaan iyadoo wacdi ah qaar ka mid ah culimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale qaybta labaad waxaanu idinku soo booqanaa goobaha aad joogtaan annaga oo mikrofoonka iyo kamarada TV-ga wadana, isla mar ahaantaasina waxaanu idin weydiinaa su'aalo diini ah. Ciddii garata ee si saxa uga jawaabtana waxay heshaa abaalmarin ay ku farxaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena qaybtiisii hore ayaynu bilaaban doonaa oo ah waa qaybtii su'aalaha diiniga ah, yaanan odhanin aan idhaahdo waa qaybtii wacdiga diiniga ahaa. Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Dariskeena ramadaaniga ahaa haddaynu halkiisii ka sii wadno, daras cusub oo maasha Allah maantana aynu qaadan doono. Waxaynu daraskii kan ku xigay soo tilmaanay iimaanka iyo raadka uu ku leeyahay nolosha qofka. Waxaynu soo tilmaanay iimaanku inuu yahay miftaaxa iyo furaha lagu helayo wax waloo kaa maqanba. Adduunya waxaad ka doonayso inaad iimaanka iyo ku dhaqankiisa ku heli karto, aakhira wixii aynu ka doonaynana ee wanaagana inaanu iimaanka furaheeda uu yahay. Aayaadkii iyo nusuustii kusoo aroortay baynu soo tilmaanay. Waxaan insha Allahu maanta daraskeena ku qaadan doonaa raadka iimaanka uu reebayo qeyb ka mid a oo ku saabsan gaar ahaan xagga suluuga iyo dhaqanka qofka bani aadamka. Qofka mu'minka ah ee iimaanka aynu soo sheegnay kasbada amba Ilaahayba ku arsaaqa subxaanahu wa tacaala, muxuu kaga duwan yahay qofka aan iimaanka haysan? Akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka looga baahan yahay qofka mu'minka ah ee iimaanku uu beeraa maxay yihiin baynu markaa dariskeena maanta insha Allah ku qaadan doonaa. Akhlaaqdu waxa weeyaan waa dhaqan, khuluq waa dhaqan weyn. Dhaqankaasi Ilaahay subxaana wa tacaala waxa u kala qaaday dhaqan wanaagsan iyo dhaqan xun. Akhlaaqda wanaagsan Ilaahay baa ammaanay subxaana wa tacaala. Akhlaaqda xun ee damiimka ana Ilaahay subxana wa tacala waa dhaleeceeyey, way naga reebay. Markaad siirada ama taariikhda ambiyada u fiirsato iyo ummadihii ay soo mareenna, wanaagga ambiyada lagu sheegaya waa akhlaaq wanaag wey, oo dhaqan wanaagsan oo lasoo tabinayo oo la doonayo inaynu ka qaadano o aynu kaga dayno. Dhaqanada xunxun ee gaaladaasi ay lahaayeen ee markii dambena keentay in lagu halaago waa dhaqanada xunxun ee la doonayo inaynu ka fogaano oo aynu ka dheeraano si inagana dhibkooda aanu inoo soo gaadhin. Nabigeena Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam oo khaatim rusula, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo diray wuu ammaanay. Waxaa Ilaahay ku ammaanay wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Ilahay baa subxana wa tacala ku yiri markay ku tilmaameen nimankii gaalada ahaa inuu waalan yahay, inuu muxuu ahaa yani saaxir yahay, inuu kaahin iyo faaliye yahay, Ilahay subxana wataala intiiba waa ka diiday. Waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala wamaa anta binicmati rabbika bimajnuun wa ina laka la ajran gayra mamnuun wa inaka la calaa khuluqin cadiim ba Ilahay subxana wa tacala. Abaal weyn baad leedahay, waale adigu kuma sugnid, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim.
Akhlaaq weyn baad ku sugantahay ba Ilahay subxana wataala, akhlaaq aad u weyn baad ku sugan tahay. Yani dhaqankaagu dhaqan lasoo koobi karayo wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo mudnaantiisu maaha. Nabigu sala allahu alay wasalam isagoo maarata yani tilmaamay wuxuu yihi: adabanii rabbii fa axsana ta'diibi. Ilaahay baa subxana wa tacala adabta ii sameeyo, ilahay baa adabteeda iyo akhlaaqdeeda wanaajiyey ee nabigu sala allahu alay wasalam. Waxaa nabiga akhlaaqda loogu weyneeyey wuxuu hormood u yahay oo uswe u yahay ummadda loo soo diray oo dhan, ummadda bani aadamka ah oo dhan. Ilahay leeyahy subxana wa tacala: walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Uswadaa wanaagsan ilahay sheegay subxaana wa tacaala waa in markaa Nebi Maxamed sal alla ly slam laga helaa waxaa la yaala wixii wanaag ahaa ee ilaahay uu doonayey. Saa darteed baa ilahay subxana wataala ku manaystay oo ilaahay subxana wa tacaala ku sifeeyey oo ilaahay ku tilmaamay inuu isagu akhlaaqdii ugu weyneed xambaarsan yahay oo dhaqankii ugu wanaagsanaa isagu xambaarsan yahay. Iyada oo nabiga sala allahu alay wasalam aayadaasi ka hadashay baa Caaisha radia allahu canha, zawji nabiy radia allahu canha, ayaa la weydiiyey. Markaase waxa lagu yihi: akhlaaqdii nabiga bal nooga warran, dhaqankii nabiga nooga sheekay baa Caaisha, adaa la dhaqmay. Markaasa Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: meelay kaga haagtay garan weyde, meelay ka tilmaantay bay garan weyde, waxay ka tagtay waxay sheegtay kala garan weyde. Dabeedna ilahay wuxuu waafajiyey kelmad la yaab leh. Waxay tiri: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu qur'aankay ahayd bay tiri. Wax alla waxa wanaag qur'aanku sheegayna Nebi Maxamed wuu ku dhaqmay sala allahu alay slam, waanu lahaa. Waxaa la yaala waxa xumaan iyo maarata yani fisqi iyo dhaqan xun qur'aanka uu diideyna Nebi Maxamed lagama arki jirin sala allahu aleyh wasalam. Marka kelmadaasi Caaisha ay ku fasirtay aayadan amba ay ka tilmaantay akhlaaqdii nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa waxay inoo soo koobaysaa yani akhlaaqda weyne ilaahay sheegay, taasaynu ku fahmaynaa. Kaana khuluquhu lqur'aan, qur'aanka akhriya haddaad doonaysaan akhlaaqdii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Kaana qur'aanan yamshi, qur'aan buu ahaa lugeynaya oo socda oo qof bashara ah ayuu ahaa qur'aan ayuu maarata Nebi Maxamed sal lla alay slam. Isagu sala allahu alay wasalam siduu maarata u qiimeynayey ama ugu dadaalaya akhlaaq wanaagga iyo beerideeda, waxaa ka sugnaatay inuu yihi: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Aniga adduunyada waxaa la ii keenay bu nabigu alay slam oo la ii soo saaray oo rasuulba la iiga dhigay akhlaaqda wanaagsan inaan dhamaystiro, akhlaaqda wanaagsan inaan dhamaystiro oo dadka akhlaaq wanaagsan aan ku beero oo aan ku hogaamiyo oo laygaga daydo ayaabaa la iisoo diray. Macnaha waxa weeye midhaha iyo dulucda islaamnimadu laga goranayo waxa weeye waa in qof la helo muslima oo akhlaaq wanaagsan. Qof muslima oo akhlaaq wanaagsan in la helaa waa midhaha islaamka laga goranayo weye. Maxaa yeelay arkaanta xataa hadaynu soo qaadano, arkaantu akhlaaqdii beeraysa. Oo salaaddii markaynu ka hadalno, salaaddii waxaa Ilaahay subxana wa tacala yihi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaai waalmunkar. Salaaddu qofka hadduu ilaaliyo iyadaa ilaalisa, waxay ka ilaalisaa xumaanta iyo munkarka iyo faxshiga. Marka salaaddii akhlaaqdii bay beeraysa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Zakada haddaynu u nimaadno waa akhlaaq wanaag wey, waa sadaqatun tuukhadu min aqniyaahim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa iskaashi iyo wada noolaansho iyo iscaawin bay keenaysaa oo akhlaaq wanaaqi ka mid ah, ixsaankii iyo samafalkii baa ka mid ah. Marka in sakadiiba laga qaado qof muslim oo haysta oo qof muslim aan haysan la siiya, akhlaaqdii bay beeraysaa iyo mujtamacii wanaagsanaa ayay beeraysaa. Soomka haddaynu u nimaadno kan maanta soomanaha Ilaahay naga aqbale, waxa weeye isaguna akhlaaq wanaag u beeraya. Oo waxa weye qofka muslimka intuu sooman yahay waxaa la leeyahay ha hadlin, cidna ha maarata hala hadlin. Fa ida kaana soomu yawmi axadikum falaa yarfuf walaa yaksab. Haddii midkiin uu sooman yahay yaanu rafas iyo fisqi la imanin, yaanu qaylo iyo jidaal iyo muran xun la imanin. Haddii xataa la caayaba nabiga alay salaam yidhi oo qofka ku gardaroodo, falyaqul inii saa'im, inii saa'im maratayn, ha ku celi war waan soomanahay, anigu waan soomanahay dhahdo. Akhlaaqdii baa lagu beerayaayo iyadoo lagaa gardaran yahay oo lagu caayay sad akhlaaq wanaag u samayn lahayd ee u dulqaadan lahayd ayaa soomkana uu beeraya. Xajkii haddaad u timaado waxa weeye maarata waa akhlaaq wanaagga laga qaadanayaayo, waxa weye intaasoo ummadada isu imanaysa. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofka hadduu xajka xidho rafath looma ogola, xumaan iyo maarata jimaac iyo wax ku saabsan iyo dumar iyo haasaawahoodii looma ogola. Walaa falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal, fusuuq looma ogola. Fisqigu waxa weye waxa la yaala waxaad Ilahay ku caasayso lama ogola, macsiyo oo dhan. Walaa jidaala fi lxaj baa Ilahay subxana wa taala, muran iyo dood iyo qayle iyo isqabsi iyo waxaana xajka lagama ogola. Marka haddaan u fiirsano yani arkaantii dhammaanteed waxaa ka laga qaadanaya, midhaha laga goosanaya waxay tahay waa akhlaaq wanaaggii weeye. Walidaalik baa nabigu alay slam wuxuu kusoo ururiyey: inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Adduunyadaba waxaa la ii keenay inaan akhlaaqda wanaagsan beero oon dhammaystiro oo dadka gaadhsiiyo oo aan ku dhaqmo laygaga daydo ayaa markaasi aan la ii keenay ayuu nabigu sala allahu alay wasalam waxaa qowlkiisa ku dhamaystiraya, Ficilkiisu ku dhamaystiraya, siiradiisu ku dhamaystiraya. Haddii siiradiisa aanu akhrino, akhlaaq wanaagga nebiga sala allahu alay wasalam, ka cadowga u ah iyo ka nasteexa u ah iyo mid kasta maarata yani kula dhaqmayey ayaad arkaysaa. In badan oo soo islaamtayna islaamnimadooda waxaaba sabab u ahaa siduu nebigu ula dhaqmay sala allahu alay wasalam, iyagoo ka gardaraa, iyagoo dulmi ula yimi, iyagoo asxaabtiisii laayey, iyagoo dhibaato u geystay, ayaa haddana nabigu dul qaadanayay sala allahu alay wasalam, oo intuu soo qabto uu sii daynayay, uu saamaxay, oo ay ugu maarata ugu weyneyd tii markii ugu dambeysay Maka uu qabsaday nabigu sala allahu alay wasalam, ee nimankii dhibay ee rafaadiyey ee dilkiisa ku beegsaday ee 100-ka geela ku bixiyey in madaxiisa la keeno ee asxaabtiisa dhibaatada u geystay. Markii maalintii uu qabsaday nabigu sala allahu alay slam Maka, muxuu ku yidhi? Maxaa maanta iga filaysaa ma nabiga alay slam? Maanta maxaad iga filaysaa? Markaasay calaacaleen, walaalkayaa tahay, walaalkayaa ku dhalay, nin wanaagsan baad ahayd, kanaad ahayd, kanaad ahayd, say u saamaxo. Nabigu alay slam waa ka yidhi, maanta sida Nebi Yuusuf ka yeelay walaalihii baan idinka yeelaya.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Waata intaa daawadayaal aynu kaga soo noqono. Jasaaka Allahu Sheekh baan ku leenahay. Intaasi daawadayaal kadib, iminkana waxaynu u gudbi doonaa qaybtii su-aalaha ee aanu idinku iman jirnay halka aad joogtaan. Waa kan Wahiib Saryan oo idinku soo booqan doona goobaha aad ku sugantihiin. Haye Wahiib.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii fadliga Ramadaanta. Ugu horeyn walaalo ku soo dhow barnaamijka, kuna bilow magacaaga saddexan.
Waa Cabaas Sheekh Maxamed Cabdiqaadir.
Cabaas, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May, waa markii ugu horreysaan ka qayb.
Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa nebiyadii lagu magacaabi jiray ulil casmi.
Kolley insha Allahu haddii Ilaahay waafajiyo, intaan ka xasuusto shan nebi baa ulul casmi lagu sheegaa. Shan nebi waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam, iyo Nebi Muuse, iyo Nebi Ciise ulul casmi, iyo Nebi Nuux, insha Allah saan rajeynaya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay walaalkeen. Waxa uu gartay su-aashii ahayd sheeg nebiyada lagu magacaabo ulil casmi. Waxaanu siin doonaa walaalkeen Cabaas oo gartay su-aashii ahayd sheeg nebiyada lagu magacaabo ulil casmi. Waxay ahaayeen shan nebi. Telefishinka qaranku waxaa ugu talagalay abaalmarin iskugu jirta qadar lacag iyo kitaab qur-aana. Gacanta midigta ku qabso. Ka waran aragtidaada Cabaas barnaamijka fadliga Ramadaanta?
Kolley aragtideedu waa fiican tahay, maasha Allah, laakiin su-aalu waa kadiis, waxyaaba maskaxda ku jira oo maalinta badan soo xusuusanaa. Insha Allahu khayr badan Ilaahayna waafajiyo.
Aad iyo aad ayaanu ku salaamaynaa, mahadsan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii fadliga Ramadaanta. Waa barnaamijka aan ugu talagalnay in dadka sooman aynu su'aalo weydiino, islamarkaana qofkii garta aynu siino abaalmarin isku jirta qadar lacag iyo kitaab qur-aana. Weli waxaan ku barnaamijkeena aynu ku sii socon doonaa. Ugu horreyn adeera kusoo dhow barnaamijka fadliga Ramadaanta, kuna bilow magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Cabdilaahi.
Maxamed, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May.
Waa markii kuugu horreysay. Su-aasha aan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa shuruudda laa ilaaha illa Allah ama kelmadda laa ilaaha illa Allah, imise shardi ayay leedahay, maxayna kala yihiin?
Ma fahmayo.
Weli maad fahmin su-aasha? Mahadsanid.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horeyn walaala kusoo dhawo barnaamijka fadliga Ramadaanta ee ka baxa telefishinka qaranka. Waa barnaamij aan ugu talagalnay in dadka sooman aanu su-aalo weydiino, islamarkaana qofkii garta abaalmarin siino. Bal magacaagaad ku bilaabaysaa?
Magacaygu waa Madar Khadar Nuur.
Madar, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May.
Waa markii kuugu horreysay.
Haa.
Su-aasha aan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa shuruudda kelimadda laa ilaaha ila Allah, imse shuruudood bay leedahay?
Su-aasha haddaan isku dayo waxay leedahay laba shuruudo.
Maxay kala yihiin?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo ashhadu anna Maxamed rasuulullah.
Waxaan filaya inaad weli su-aasha fahmin. Kelmadda laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooyaane, shuruud bay leedahay. Shuruuddaas imisay haayeen, maxayna kala haayeen?
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Shuruudda kelmadda laa ilaaha ila Allah shuruudo fara badan bay lahayd.
Shuruudaha waxaa ka mid ah ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah ilaah.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqay saaxib qaabka quruxda badan iskugu daynay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii fadliga Ramadaanta. Waa barnaamijka aynu ugu talagalnay dadka sooman inaynu su'aalo diiniya weydiinno, isla markaana qofkii garta aynu siino abaalmarin qadar lacaga iyo weliba kitaabka musxafka ee barakaysan. Ugu horreyn adeero, ku soo dhowow barnaamijka fadliga Ramadaanta adigoo ku bilaabi doona magacaago saddexan.
Asalaamu calaykum horta.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Markii hore magacayga waxaa la yidhaha Muumin baa la yidhaha.
Mu'min, bal waxaad nooga warantaa, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May.
Waa markii kuugu horreysay?
Markii ugu horreysay.
Bal waxaad nooga warantaa shaqadaada iyo waxaad qabato iyo welibana muddada ku jirtay shaqadan kabatolnimada.
Shaqadayda waa farsamada gacanta.
Maasha Allah.
Muddo badanna intii gaashaanqaada noqdayba waan ka shaqaynayay.
Maasha Allah. Haye.
Ilaa daadaasaan ku gaadhay. Dhowr iyo 20 carruuraan ku dhalay.
Haye.
Marka waa sancadda waddanku u baahan yahay.
Si fiican in laga faa'iidaysta ay tahay.
Dal walibana wuxuu isagu soo saarunba hore ugu maraa.
Haye.
Laakiin de inagu kuma dadaalna haddaynu nahay Soomaali. Marka waxaan jecelnahay in Somaliland u soo jeesato wixii dalkeeda ka soo bixi lahaa, yaa inay dadkeeda u barto oo waxa dibadda ay ka hadhaan.
Sax sax, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Su'aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa shuruudda ay leedahay kelmadda laa ilaaha ila Allah. Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro ilaahay mooyaane. Shuruud bay leedahay. Shuruuddaas maxay ahaayeen? Magacyo bal tirina.
Horta marka hore waxaa weeye laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, waa qowlkii, ma garanaysaa, waa xadhiggii Ilaahay idii dhexeeyey. Marka wallaahi laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ya.
Shuruud bay lahayd. Shuruudda maad xasuusantay mise ma xasuusan?
Wallaahi imika ma xasuusan jiro.
Aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqinaa qaabka quruxda badan ee dhiirigelinta laiskugu dayday. Mahadsanid adeer.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horreyn adeer, ku soo dhowo barnaamijka fadliga Ramadaanta, ku bilow magacaaga saddexan.
Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamuud Xirsi Mooge.
Maxamuud, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May, weli inaan TV ka daawado mooye weli kamaan qayb gelin.
Waa markii kuugu horreysay?
Markii iigu horreysay.
Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan dee ku guuleysto su'aalaha wixii la weydiiyey iyo Haa, iyo guuldarraba labadaba diyaar baan.
iyo guul iyo guuldarraba sama. Su'aashaanu ku weydiinaynaa waa su'aal diiniya. Waxay tahay, waxaad sheegaysaa kelmadda laa ilaaha ila Allah, ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, ilaahay mooyaane. Shuruud bay leedahay. Bal shuruuddaas intay haayeen iyo welibana waxay kala haayeen baad tirinaysaa.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah keliya Laa ilaaha illa Allah mise laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah?
ayaa shuruud lahayd. May, laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha illa Allah dee macnaheedu waxay noqonaysaa in ilaah xaq lagu caabudaa mooyaane ilaah kala jirin. Ilaah xaq lagu caabudo, waxa kale waa baatil ee la caabudayo dhan.
Shuruud bay lahayd.
Shuruuddeeduna waxa weeyaan qofka laa ilaaha illa Allah yidhaahdaa, soo maaha su'aasha saanii fahansii.
Kelmadda laa ilaaha ila Allah shuruud bay lahayd ruuxa muslimka looga baahan yahay.
Waxa weeyaan wax alla wixii Ilaahay ku faray, kelmadda macnaheedu wadataa waxa weeyaan wax alla wixii Ilaahay ku faray inaad raacdo, wax alla wixii Ilaahay kaa nahiyeyna inay kaa hor istaagto. Shuruudeedu waa taa.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Weli maanaan kaa helin jawaabtii.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii fadliga Ramadaanta. Waa barnaamijka aan ugu talagalnay inaynu dadka sooman aynu su'aalo weydiino, islamarkaana qofkii garta aynu siino abaalmarin iskugu jiraysa qadar lacaga iyo weliba kitaabka musxafka ee barakaysan. Ugu horeyn walaala, ku soo dhowo barnaamijka fadliga, magacaago saddexana ku bilow.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Muhiim Axmed Xasan.
Muhiim, bal nooga waran waxaad qabato meheradaada iyo welibana khudradaad iibinayso.
Walaal, waxaan iibiyaa meheradan baan hayaa, waa meherad khudradeed aana markaa booshar weeyaan.
Khudradan dadka ka gadaa.
Hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May.
Waa markii kugu horreysay?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, haddiiba aad garato abaalmarin baanu ku siin, haddii aad garan weydana waxay kuu tahay dhiirigelin bay kuu tahay. Su-aashu waxay tahay, waxay sheegaysaa shuruudda ay leedahay kelmadda laa ilaaha ila Allah. Shuruud bay leedahay. ruuxa muslimka looga baahan yahay.
Shuruudda laa ilaaha
Markaa shuruuddaasi way fara badnaayeen, imse ahayd?
Waxa inuu qofku yahay muslim, shan shuruudood.
Shantaas maxay kala ahayd?
Inuu yahay qofku muslim, inuu
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaya walaal.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii fadliga Ramadaanta, aynu ku weydiinaynay dadka sooman su'aalo, isla markaana aynu siinaynay abaalmarin. Hooyo, bal magacaaga ku bilow kuna soo dhow barnaamijka fadliga Ramadaanta.
Waay, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxa weeye magacayga Zaynab Diiriye Carab baa la yidhahdaa.
Haye.
Marka ku xigtana haddii aan kuu sheego kelmadda haddaan fasilo
Su'aashaan ku weydiinayaa waxay tahay kelmadda laa ilaaha ila Allah. Waxa weeyaan ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, ilaahay mooyaane. Markaa shuruud bay leedahay, shuruud fara badan bay leedahay. Shuruuddii baad sheegaysaa intay ahaayeen, waana tirinaysaa.
Waxa weeyaan anigu sidaan u aqaanu baan u sheegayaa. Laa ilaaha ila Allah waxaan qirayaa ilaahay mooyaane ilaah kale inaanu jirin.
Haye.
Waxduhu ilaa shariika lah, wax shirkina inaanu lahayn.
Haye.
Waa shahada anna Maxamed cabduhu wa rasuuluhu, Maxamedna rasuulkiisu yahay. Waa sidaas umaan anu aqaana.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay hooyo, qaabkaas kugu dayday, laakiin jawaabtii saxda ahayd maad bixin.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeennii fadliga Ramadaanta. Waa barnaamijka aan ugu talagalnay in dadka sooman aynu su'aalo weydiinno, isla markaana qofkii garta aynu siino qadar lacag iyo kitaab qur'aan oo uu ku afuri doono haddii Alla idmo. Ugu horeyn hooyo ama walaalaba ku soo dhowo barnaamijka fadliga Ramadaanta adigoo magacaaga ku bilaabi doona.
Waan ku dhowahay, magacayga waa Hindaadanow Maxamed.
Hinda, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May.
Waa markii kugu horreysay?
Waa markii koowaad.
Ma jeclaan jirtay ama ma ka heli jirtay inaad mar uun ka qayb geli doonto?
Kolley maskaxda kuma lahayn, laakiin dee waa wax dee iska jira weeyaanoo dee dadkuba ay isticmaalaan.
Si fiican, si fiican. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay kelmadda laa ilaaha ila Allah waxa weeyaan ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, ilaahay mooyaane.
Ilaahay mooyaane.
Shuruud bay lahayd, shuruud fara badan bay lahayd. Shuruuddii baad sheegaysaa, lambarkay ahaayeen iyo weliba waxay kala ahaayeen. Shuruudahaas maxay ahaayeen?
Walahi shuruudaha garan maayaanan ku xiiqin.
Haye.
Dee waa kaa.
Aad iyo aad ayaan hooyo kaaga mahadnaqaynaa. Mahadsanid, mahadsanid.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horeyn walaalo ku soo dhowo barnaamijka fadliga Ramadaanta ee ka baxa telefishinka qaranka. Magacaagaad ku bilaabay haddii Alla idmo.
Waan ku dhowey, magacaygu Shaafici Cabdilaahi Xamdi.
Shaafici, waxaanu kugu nimid adigoo shaqadaadii ku dhex jira. Bal maxaad ka shaqaysaa?
Wallaahi suuqa iska garab xamaalataana, suuqan ka shaqaysanaa.
Maryahan baad iibisaa markaa?
Yes.
Shaygii ka ugu qaalisan misaad siisaa?
Wallaahi waa sir ganacsiga lama sheego.
Haa, sax, waa sir weeyaan. Hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
Wuu rabdaa noon ka qayb gala, haa.
Ma marna ma ku guulaysatay?
Mayse, maantaan isku dayana ku guulaysta Insha Allah.
insha Allah haddii Alla idmo. Su-aasha aanu ku wadnaa ama su-aalahan dadka weydiinaya toddobaadkan waxay ahayd, sheeg shuruudda ay leedahay kelmadda laa ilaaha ila Allah.
Shuruudda ay leedahay?
Haa, kelmadda laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha illa Allah. Shuruudda
Shuruud bay lahayd, shuruud fara badan.
Allahumma salli calaa Maxamed. Shuruudda ay leedahay waxa weeye, shuruudda ay leedahay waa inuu qofku marka koowaad waa inaanu marka laa ilaaha illa waa qofku marka uu intaanu islaam ahayn. Markaa shuruudda koowaad ee qoran waxa weeye qofku markaanu islaam ahayn waa taasaa marka aanu qofku islaamka ahayn ayay ku waajibtay inuu yidhaaho laa ilaaha illa Allah.
Aad iyo aad ayaa saaxiib u mahadsan tahay, maad garan jawaabtii.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii fadliga Ramadaanta. Intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waa anigo Maxamed Ciise Adana, Injineer Maadey, Wahiib Saryan, Cabdiraxiin iyo dhammaanba bahdii kale ee barnaamijka nagala qayb qaadatay oo idinkaga tegaya aynu ahaano ammaanada Ilaahay.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.